Marowna geeka xafiisshay booqashanka seene Doctor Cabdikaafi kumide dhakhaatiirta ku howlgalaasa qaybta emergency-ga ee cisbitaalka Bay Regional Hospital ee cisbitaalka guud ee magaalada Baydhaba yamay baniin ku warbiyey xaaladda emergency-ga ee cisbitaalka, usugoona sheegay cudurrada degdega ee hadda la hadeersiyow emergency-ga. Dhinaga kale, Doctor Cabdikaafi yamayba baaqusan diray bulshada ka dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan hanka dhaqan beledka Baydhaba.
Isbitaalka la jiifinayo qaybta ay soo maraan, haddii ahayn bukaano dhaawac ah, haddii ahayn bukaano oo medicine amba cudurrada guud ah, qaybta isbitaalka ay soo marayeen waaye. Waxaan lahaa emergency department waaye. Marka qaybtaas waaye isbitaalka gobolka Baay waan ku dhawaa barnaamijka.
Eedeeda mahadsanta, Doctor Cabdikaafi. Mayba warbixin kooban oo siyaasi jarana oo cuduro oo degdega oo xiliyada hadda camal ee cudurrada dilaaco la dersay ee qaybta emergency.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sida badan isbitaalkan waa isbitaal guud waaye. Waa isbitaal 24 saac shaqeeyo oo mar walba mashquul ah. Sidii caadiga ahay hadda waxaa noo socda oo howshaynay aan bulshada u haynay oo dhinaca caafimaadka ah. Marka bukaanada hadda noo yimaado bukaanadii caadiga ahay isbitaalka imaa jiray oo mar walba ku xirnaay, amba dhaawac ha ahaadaano amba xaalad cusub ha kusoo kordhno. Waxaa jira xilliyada qaar oo bukaano cudurro qaar ay dilaacaan, sida shubanka oo kale, jadeecada oo kale, malaariyada oo kale, amba cudurro kale, amba nafaqadaradoo kale xilliyada dilaacaana jiro wadankeena khaasatan. Marka hadda xilliyada maadaama xilli kuleel tahay, hadda waxaan aad uga cabsanayno oo waa cudurka shuban biyoodka inuu dilaaco, sababtoo xilliyadan sanadka hore xilligaan ahay, sanad kasii hornay sidoo kale xilligaan ahay. Marka taasna hadda waxaan ugu jirnaa in dadaal badan iyo juhdi badan waxaan ku bixinaynaa in cudurkaas suunan ku dalaaci lahayn, oo isbitaalka wacyigelin badan aan hadda dadka siinayno, maadaama xilli aada u kulul hadda la joogo, biyo yaraana ay jirto. Waa jiraan cases yaryar oona aada u badnayn welina oo iska amba waqti yar shuban wax yar oo yimaado, laakiin aanan saas kusii badnayn. Laakiin sida badan hadda xilligii weli hadda cudurkan shubanbiyoodka kale waa jadeecadoo kale hadda xilligan ma taagno, isbitaalka ma yimaadeen. Laakiin cuduradii kale oo caadiga ahay, bukaanadii dhaawacda ahaa, bukaanadii jiranay, intaasba hadda isbitaalka xaal waa intaas hadda ku dabiibnaa. Kuwan kalena oo dilaacana waxaan sameynaa wacyigelin aan bixinaa. Bukaanad badan isbitaalka soo booqdo, dad badanaa soo booqdo, si dadka wacyigelin badan haddii la siiyo cuduradii imaalahay waa yaraanaya. Marka wacyigelin badan siinaa, biyahay cabi lahaayeen iyo nadaafadii inay ku dadaalaan, taasna waxay yareynaysaa inuuna cudur dilaacin. Marka dhan walba wacyigelinta ku socota aniga intaas dadweynaha ku nool amba dadweynaha dhegeysanayo dhammaan walba ay joogaan in aad ugu dadaalaan dhanka nadaafadda, inay aada ugu dadaalaan dhanka biyaha ay cabaan, inay noqdaan biyo la nadiifiyey oo biyo la cabi kara inay ahaadaan. Biyahana daawooyin lagu nadiifiyaa jiro. Waa inay wacyigelinta, waxaa jira tiimo caafimaad oo xaafadaha, kaamamka, meel kasta joogo, inay qaataan talooyinka iyo wacyigelinta iyo daawooyinka ay siinayaan tiimankaas caafimaad oo gurigooda amba xerada ay joogaan uu imaanayo. Dadkana waxaan ku dadaalaa dhanka nadaafadda in ayaga ay tahay inay ku dadaalaan oo ilmihii musqusha ay ku saxaroodaan, dadka waaweyn musqusha ay ku saxaroodaan, banaanka aan lagu saxaroon, meelaha biyaha u dhowna oo biyaha laga cabaan aan lagu saxaroonin. Lambar 2, raashin. Lambar 3, raashinka dadka markii hooyooyinka raashin la karinayo kale in raashinkii la iska nadiifiyo.
Hadalka dhakhtarka yamayba kooyay xilli ku cabsi qaba inuusa dilaaca ama usaboga cudurka shuban biyoodka. Hindi Cali Cismaan, raadiyo ay telefishinka dowladda Koonfur Galbeed, beledka Baydhaba.